Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko la yidhaaho Aabihii Bilaa Arxanka Ahaa. Sheekadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaaho Derby oo ku taal dalka Ingiriiska. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Mick Philbert. Mick Philbert markuu 20 jir ahaa wuxuu la kulmay gabadh 15 jira oo magaceeda la yidhaha Kim. Kim intii ay wada socdeen ka dhalay saddex caruura. Mudday wada noolaayeen. Nin Phil wuxuu marka nin aada iyo aada u qallafsan oo adag oo dhib badan oo dilaa ah, haddana ah dadka maskaxda dadka uu isticmaala ee qofka maskaxda wareejiya, awoodda ku muquuniya maskaxeed, awood maskaxeed, gacantuna ka soo horeyso, aadna u dabeecad xun, qallafsan, hinaasiya, dhib badan. Adigu gabadhii saddex caruuray u dhashay, mudday la noolayd. Markay naftii u yaabtay, Phil wuxuu ka mid ahaa sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Ingiriiska. Waxay go'aansatay muddo kadib inay lugta kala baxda ninkan. Marka isagoo taagan waaba dilaya, dee maba odhan karto waa kaa lug baxayaa. Isagoo xeradiisii ku jiray warqad u dirto, waxay ku tiri: "Niyahow, go'aan baan gaadhay, meeshiina waa ka guuray, adiguna halkaa nagu kala kaxee." Phil arrintii waa liqi waayey. Warqaddii markuu helay way ku adkaatay, dabeecaddiisa iyo qalafsanaantiisa iyo seebaba amar taa ayba u samayn kartaaba. Go'aan buu gaadhay. Hayaan markii xerada kasoo dhuuntay, iyadoo guriga hooyada joogto ugu yimi, iyadoo hurdo sariirteeda ugu tegay, mindi dheer buu watay, 27 jeer buu dooxay. Inta uu mindiyeynayo wuxuu ku celcelinayaa inuu leeyahay: "Haddaan anigu ku waayey ood aniga i diiday, nin kalena ku yeelan maayo oo dhici mayso." Isagoo mindidii ku wada wixii ku daldalmaya, hooyadeed soo kacday, hooyadeed ka qabay istiri. Islaantii lafteedii 11 jeer buu mindidii geliyey. Labadoodii meyd ahaan buu meesha uga dhaqaaqay. Meel fogba maba aadin, guriga albaabkiisuu fadhiistay. Haddii islaantiibaa gurguurato sakaraado, taleefankii gacanta ku dhigtay guriga yaallay wacdayo. Arrintii xaaladii degdeg ahay, boolis iyo waxbay wacatayo. Wixii usoo horreeyey meesha yimaadaa waxay noqdeen nimankii ambalasto. Albaabkii isagoo fadhiyay bay ugu yimaadeen. War kuwa niman noolu yiri, waqti haysaga luminina. Kuwii waa soo gudbeen, labadoodii cisbitaalkaa loola cararay. Isagii boolisku markay u yimaadeen, boolisku waa qabteen, waa xidheen, maxkamaddaa lasoo saaray. Maxkamadda marka lasoo saaray, ninkan wuxuu ku andacooday: naagtiyadaa damcday inay disho, naftaydan difaacayay. Wixii markii dib loo baaray, baarista waxba kama qarsoona inta badan, waxaa la ogaaday oo caskaba caddee inuu ninkani waalii u geysay. 7 sanaa lagu xukumay xariga. 3 sano markuu jeel ku jiray, maadaama dhaqankiisu fiicnaa baa leeyahay, waa la cafiyey. Haddaba intuu jeel ku jiray yuu warqad usoo diri jiray Kinta. Warqada usoo diri jiray, wuxuu leeyahay: "Waa khaldamay, raalli noqo, waa iga dhacday, halkanay ahayd, waa ku jeclahay, waa kana markaan soo baxo waa ku guursanaya." Waxbuu ka sheekeyn jiray. Adigu ninkii soo baxyo arrintaasi ina arag inay u socon weyday, gabarh kale bay isbarteen oo la yidhaaho Pamela. Pamela sidoo kale iyaduna 16 jir bay ahayd. Mudday la noolayd. Intay la noolayd ilmaha u dhalaysay, waxay ogaatay ninkan dee dhaqankiisu isma bedelo, sidiisii unbuu dhaqmayaa. Dilkii, aflagaadadii, caydii, waa jugti, waxba waa socotaa. Waxay ogaatay hadday istiraha ka tag gabadhii ku horreysay tii ku dhacday sheekadii bay ogaatay. Waxay istiri: "Haddaad isku dhaqaaqdaad nakoo buu kaaga siinaya." Way baqdo, iska ag joogtay. Balse iyada Ilahay waxay ka bari jirtay: "Ilaahu kan balag kale kaa kaxaysata u soo dir." Iyadoo meesheeda iska joogto sidii ugu ducaysanaysa iyagoo isaga wuxuu go'aansaday inuu ka tago, gabadh kaloo barto, Heather la yidhaaho. Taasina 16 jir kale ahayd. Ninkan gabadh 16 jirta ka weyn maba maqli jirinba. Gabadhaas 16 jirkii Heather la yidhaaho buu guursaday. Weliba iyadoo reerkoodayba uga carartay oo isagayba la baxsatay. Laba caruuray u dhashay.
Mudday la noolayd dee ninku hawshiisi unbuu wataa, jugtii waa socotaa, caydii, aflagaadadii, dagaalkii, ama dabeecaduu leeyahay ku tarbiyayaba. Wuxuu gabdhaha yaryar u raadsadaba waxay tahay waa marka aad gabdhaha yaryar sharcigaaga ay raacaan, intaynan dee weli caqli haysan oo isku fillaano, caqligeeda isku fillaano sax u moodo. Tiina laba wiil bay u dhashay, wax dambe waa dhali weyday. Markuu wax kaluu ku dila garan waayo, wuxuu ku dili jiray horta kaaya laba wiilun baa dhashay, maxaa gabadhii igu dhali weyday ama maxaaba sidaada u dhali weydayba? Iyana markay muddo joogto u dulqaadan weyday, maalintii dambe guriga darbigiisii habeenbarkii isagoo hurda ka booday, maba soo noqonin. Muddo markay ka maqnayd bay maxkamad u qabsatay, caruurteeday ka qaadatay. Tii markuu ka tegay haddana wuxuu bartay gabadh la yidhaha Mayred. Mayred iyaduna sidoo kale 16 jir bay ahayd. Haddaba Mayred waxay kaga duwanayd single mother bay ahayd oo waxay wadatay wiil yar. Mayred iyadii meel buu la degay muddo 2 sanaa. Markuu iyadii la noolaa iyo wiilkii yaraa, yaa wuxuu bartay gabadh kale oo la yidhaha Lisa. Lisa iyaduna sidoo kale gabadh single mother ilmo yar wadatay ahayd, cidna aan lahayn. Iyadiina gaar buu u waday. Muddo markuu waday, ninkani waa ninkaa jug iyo xoog iyo khasab wax ku wadee, labadii dumar ah wuxuu ku khasbay inay meel ku wadaba noolaadaan. Soo labadoodii gurigu wada dejiyey, halkii bay saddexdooda ku wada noolaayeen iyo carruurtoodii. Gabadha la yidhaha Mayred waxay u dhashay lix caruura, Lisana waxay u dhashay shan. Mayred waxay wadatay cunug hore, Lisana waxay wadatay cunug hore. Halkoodii iyagoo jooga sidii unbuu ninkii u qallafsanaa. Waxaan qallafsanaanta waxaa ka mid ahayd ninkani weligii maalin ma shaqo tegin, labadoodaa shaqeeya, labada dumar shaqo u diraa, gurigu isagoo iska dhex fadhiyaa. Ciyaalkan tirada badanna dowladdu caydh kaga qaataa. Ciyaalkaba wuxuu dhalaya muhiimaddu mabaa caruurnimo iyo kalgacal iyo maahe, waa un aada lacag ku heshid ba isaga ka ahayd. Naxariis iyo kalgacal iyo waxaa midna uma qori jirin. Muddo dhowr sanaa markuu la noolaa buu wuxuu aroos u dhigay gabadhii la odhan jiray Mayred. Arooska Mayred, Lisa waxay ka ahayd malxiisad bay ka ahayd. Labada dumar iyo laba dumaroo cabsidu isu geyso isu heshaday ahaayeen, wehel bay ka ahayd. Qofkan baase wax dilaya iyo dantaasaa isu geysay. Xitaa heer ninkan qaabdaradiisa waxay gaadhay in TV-yadu ogaadaan noloshiisa. Wax kaliya lagu soo ogaadayna waxay ahayd maadaama uu 18 caruura ama 19 caruura hayo, caydha u qaato, wuxuu noqday ninkii ugu caydh badnaa, caydh qaata caruurtiisa ku qaata. Ma fahamti? Nimankaa reer Yurub dee 17 caruura waa wax aada u tiro badan oo madax xanuun xaggooda, caqli baan ahayn. Waayo iyagu laba iyo saddex ma dhaafaan, shantayba madaxa qabsadaan. Marka TV baa la keenay, waxaa lagu yidhi adigu mana shaqaysid, 17 ciyaala nacaydh baad ku qaadataa, guri saddex qolana waa degan tahay. Wuxuu guriga dowladdaabay guri kale ii diiday, ana guri kale ma awoodo, ma kiraysan karo, mana gadan karo, dowladdaa baan dacweynaya. De maxaa u shaqaysan weyday? Bara wuxuu yidhi anigu dembi horaan galay, waa la xiray, dee ma shaqayn karo. Adigu ninkii TV-ga isii isagii baa xoogaa muranay dhex maray ilaa heer la caytama uu la gaaro. Ninku dee nin qalafsan buu ahaa. Pointiga halka baa laga soo gudbo. Sanadkii 2012-kii ayaa gabadhii la odhan jiray Lisa waxay go'aansatay noloshan inay ku noolaan karin, tanna qalafsan tahay, waxna wax lagu jiri karaa aan ahayn, dilkan iyo dagaalkan iyo qacdan aan wax loo dulqaadan kara ahayn, marka inay noloshan ka baxdo. Maalin bay waxay ku tiri ninkan dee nin lagu dhaca maaha in la yidhaaho waa iska tegayaay. Ciyaalkeeda intay aruurisay bay tiri meel halkan oo dabaashaa baan geynayaayo, waa soo dabaalsiinayaayo. Gacantay ku dhigto, albaabkay kala baxda, dibba uma soo noqon. Walaasheeda magaalada degan bay la degtay. Arrintii markuu ogaaday ninkii la odhan jiray Mick Philpott waa qarxay. Caro ma joogta ah muddo 3 bilooda buu taa ka cadhaysnaa. Wax kalena ugama cadhaysnayne, Lixda ciyaalkii caydhooda uu cunayay laga qaaday buu liqi la'aa. Maxkamad buu la aaday. Maxkamaddii baa muddo socotay. Maalintii dambe shir baa la galay. Waxaa lagu heshiiyey isaga iyo naagtii Mary ahayd uu qabay iyo ninay saaxiib yihiin oo la yidhaha Mosley. Waxaa la soo degay filin ah in gabadhaa sida carruurta looga dhigi karo ay tahay in dambiila laga dhiga iyada. Si dambiila looga dhigana waa in dembi lagu nabo, dembigana waa in iyagu sameeyaan. Dembiga keliya maaha in iyagu sameeyaane, waxaa la qorsheeyey dembiga in iyaga ay ku samayso. Phil uu isagu markaa geesi soo baxo bulshada aragtideeda, indhaheeda iyo dowladdaba, si ilmaha gacanta ugu soo galaan. Waxaa la go'aamiyey in carruurta habeenkii guriga lagu gubo, lagana daadgureeyo oo laga badbaadiyo, oo Phil isagu intuu guriga gubo haddana carruurta uu badbaadiyo. Markuu badbaadiyo la yidhaaho guriga wixii gubay iyaday ahayd. Kabacdeena gurigana guri ka weyn la siiyo, carruurtana iyada looga qaado, dee xoolihiisa ay sidaa ugu soo noqdaan. Haye, gaas baa la soo iibsaday. 4tii habeennimaa la kacay, saddexdoodii guriga dhabarkiisaa la tegey, gaas baa lagu bilbilay, dab baa lagu dhejiyey ciyaalkii hurda. Ciyaalkii hurda markii guriga dab lagu dhejiyey, intaan la gaadhinba sidii looga soo saari lahaa baa gurigii isqabsaday dabkii, oo dabkii baa bug yiri. Meel alla meel ay ka galaanna waa waayeen. Lixdii carruur ahayd dabkii maba dilna, qiiqii baa dilaa layidhi. Urtii qiiqa guriga ku baxayay gudihiisa intaan dabkuba iyaga soo gaadhin, laakiin gubtadii ugu dambeyntii. Markii booliskii iyo ambalaasyadii waxay isu yimaadeen, isla markiiba dee waxaa imanaya qeybta baadha dababka iyo gubashadu, dabkani qof abuuray iyo wax amar alla ku dhacay inuu yahay. Markiiba waxay ogaadeen guriga nin gaas la qabadsiiyey. Waxay heleen caagadii gaaska ahayd iyo galoofskii. Labadii halkan is oohisiiyeen, magaalada dhan isugu timi, caruurtii la-atay. Balse caddayn la'aanta qofka lama xidhee. Markiiba waxaa la ogaaday saddexdooda maryahooda in gaas ka urayo baadhistii u horreysayba. Balse baadhistu dee dembiga waa in caddayn lagu helay. Adigu magaaladii baa u gurmatay, dadkii o dhan baa u soo gurmaday, caruurtii waa lala qaaday, waa lala baroortay, meydkii waa lala aasay. Haddaba dembi baadhistu sharci bay leedahay, dembi baadhigu sharci buu leeyahayo. 90% ku dhowaad qofka qof wax yeela, especially weliba dilka markuu noqdo, waa qof uu yaqaano. Sidaa darteed qofka la u horeeya la baaro waa qofka ugu dhow dadka, ka ugu dhow qofka la baaraa. Kadib baa waxaa la baaraa kasii sheeya ilaa la gaadho qofku maalin xitaa wada hadleen, kor baa loo wadaa. Marka iyagaa laga bilaabaya maadaama iyagu ugu dhawaayeen carruurta. Then Mosley meeshii taagan, booliskii waa yimi, wixii waxaa la ogaaday saddexdaba in gaas ka urayey, dee dab gaas. Markii aaskii la aasay kadib loo tacsiiyey, booliskii shaqadoodii bay bilaabeen inay baaraan, dib u dabagalaan. Dabagalkii sheekooyin badan baa isqabqabsado fiilka dhexdiisa ka dhacay, oo waxaa ka mid ah in intii tacsidii hawshan socotay uba gabadh boolis ka mida shukaansi ku bilaabay. Labo, maalintii carruurta la aasayey inuu faraka ciyaarayo, rag meesha jooga la faraka ciyaarayay. Aaba lix carruuray ka dhimata faraka ciyaara lama sheegin. Waxyaabaha laga shakiyey noqoto. Boolis markay shakiyeen waxay sameeyeen hoteelka ay degeen, maadaama guriga gubtay hotel bay degeen. Hoteelkii baa waxaa lagu sameecad loogu xidhay. Hoteelkii laftiisa waxaa laga helay labadoodii oo is haysta oo ay leedahay carruurteeda la ayuu leeyahay, uguma talagelin, uguma talagelin, uguma talagelin, ku celcelinayo. Waa run anaa dilay, laakiin uguma talagelin, sidaan rabay may noqonin. Waxaa kaloo intii codka la duubayay sameecadda guriga ku xidhnayd la ogaaday ninka la yidhaha Mosley iyo iyaduna in xidhiir gaadhi ka dhexeeyey, oo isagoo maqan intay labadooda meesha isugu yimaadeen hawshii iyada ahayd ay ku qabsadeen, oo shanqadhii sheekadoodii la maqlay, oo isagu uu leeyahay habeenkii Arrinta ay ka wada hadlayaan leeyihin habeenkii bagaad u diiday jaranjarta inaad fuusho iyo wax noocaas ay ka wada hadlayaan. Ha, boolisku wixii baa aruuriyey. Boolisku xitaa wuxuu kaloo ka shakiyey arrintan Mosley in lagu khasbay oo la gelsiiyey, naagtu gelsiisay. Marka maalin dambe waa lasoo xidhay saddexdoodiiba, maxkamad baa lasoo saaray, dembiyadii baa lagu caddeeyey. Dembigii markuu ku wada caddaaday, ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Mosley, waxaa lagu xukumay isaga iyo gabadha la yidhaaho Mairead 17 sano midkiiba lagu xukumay. 17 sano ayaa midkiiba lagu xukumay jeela, oo weliba la yidhi 8 sano iyo bar horta waa inay dhammaystaan intaan xitaa cafis la siinin. Mick Philpott isaga waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman, laakiin xitaa haddii la cafinaya leeyahay horta waa inuu 15 sano qasaba qaato. Odayadan Mairead shan ay isaga u dhashay, lix ay kan u dhashay, may shan ay kan u dhashay iyo waxay meesha ku weyday wiilkeedii hore dhowr iyo toban jir ahaa. Markaa adigu iyada waxaa laleeyahay waa la sii daayey, iyada iyo ninka la Mosley waa lasoo daayaa layidhi. 7 sano, 8 sano iyo bar markay soo liqeen, adigu cafis baa la siiyey, labadooda lasoo cafiyey. Laakiin Mick oo isagu arrintan dee abaabulaheeda ahaa, dabka xitaa guriga ku dhejiyey, ku caddaatay, isagu 15kii sano weli umaba dhammaan, iska daa in wax loogu daray laga cafinayey. Ninkaasi waxa marka intaasoo dhan uu sameeyo carruurtiisa ku waayey oo keliya waxay ahayd marka horeba carruur muu rabin, guriguu rabay. Waxaa jirta odhaah tiraahda ilmo waliba wuu mudan yahay inuu helo waalid, laakiin waalid walba ma mudna inuu ilmo helo, waayo waalidka qaar baaba arxan daradaa leh inuu wuxuu dhashay guri siisto. Barnaamijkii sheekadiisi maanta waa naga intaa. Adinkuna aragtidiina bal nala soo wadaaga. Waad mahadsantihiin, share-tiyo like-tana nagu caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.